Khilaaf oo gaar ah oo laba nin ay is arkeen, labadaas ninna dalka iyo dadkaba inay baabi'iyaan ay rabaan. Taa horta waa qaabka annaga khilaafkaan u arkayno saas weeye. Midaa khilaafka haddaad i weydiisay kooda weydiinaysana aday ku taallaa. Fartaag annaga hadda ismaana arag, meel madaxtooyada uu ku jiraa ma garan. Annaga maana qaabilin odayaal haddaan nahay. Waxaa weeye waa ka istaagnay, waxaan uga istaagnayna waxaan diidanahay in dagaal la geliyo, ma garan. Waxaanu arkaynaa inuu wax arrimo dagaal inuu wado, saasaan uga istaagnay. Waa nin gobolka u dhashay, laakiin fakarka oo wadaan diidanna. Annagaa nabad baan haysanaa, Ilaahay baa mahad lee. Dowladna mid isteed iyo mid kore midna waxba lama tarto, waxay lagu sheegan karaan malaha labaduba. Marka waxaan diidanahay annaga maadaamaana dowlad lahayn, nabad baan haysana in nala ka qaado. Asaga waxaan u arkaynaa inuu rabo dagaal inuu la geliyo oo dagaalkiisaas kabooni loo soo wareejiyo. Adeeroo qof kasta oo Soomaali ah oo maanta jooga wuxuu u baahan yahay doorasho oo xor iyo xalaal ah, laakiin waxaan u arkaynaa doorashada hadda mid xor iyo xalaal ah inayn ahayn, wax ka jiran aan ahayn, afka baarkiisa ay tahay dhalanteed iyo wax been inay taanu arkaynaa. Qof kasta oo wax garanayo Soomaaliyana wuu arkaya inaynan doorasho saxa ayna Soomaaliya maanta ka dhici karin. Marka saasaan u aragnaa doorasho xor iyo xalaala inayna maanta Soomaaliya ayna ka dhici gala iska dhaafo, Soomaaliya inayna ka dhici karin baan u aragnaa. Maya, arrimo kalea loo jeedaa, annaga in dagaal la geliyaa loo jeedaa, annagana dagaalkaa ka soo horjeednaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.